Maraykanka ah ayaa dowladda Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay hoos u dhigto xiisadda kala dhexaysa Etoobiya, kadib markii xiriir dhanka telefoonka uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, wadahadallada dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Antony Blinken ayaa la iskula soo qaaday danaha amni ee Geeska Afrika, kaasoo ay ka mid tahay in la yareeyo xiisadaha gobolka, gaar ahaan xurgufta u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Haddaba Ciise Xaaji Cabdulaahi ayaa baaqaasiya waxa uu ka tari karo xaluhelidda xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya wuxuu ka waraystay Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah aqoon-yahan arrimahaasi u dhoondaloola.
Arrintan waxay ka dhigan tahay laba mushkiladooda waaweynaad ka taagan adduunyada waayadan, Maraykankuna uu maarala yahay sidii uu u xasilan lahaa. Tan koowaad waa tan ka taagan Bariga Dhexe, midda kalena waa tan ka taagan Badda Cas. Marka mushkilad saddexaad oo kasoo furanta Geeska Africa oo Soomaaliya iyo Etoobiya udhexaysa waxay sii cakiri kartaa isu socodka dhaqaalaha adduunka iyo ganacsigiisa ee maraya Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Marka musiibo aan la qiyaasi karin cawaaqib xumada ay yeelanayso, meesha ay ku dambayn doonta ayaa walwal iyo walaac uu ku hayaa Maraykanka. Marka taasay ka dhigan tahay in bal haddii wax la qaboojin karo in la qaboojiyo.
Waxaan ognahay in Maraykanka uu labada dalba saaxiib la yahay. Marka maxay ka bedeli kartaa xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexayso labadan dal?
Labada wadan oo laysoo horfariisiyey madaxdooda ay wada hadlaan, waxaa kasoo bixi karta in xaaladda cakiran ee ka cakirantay sidii Etoobiya ay u maaraysay inay bad uga hesho Badda Cas ay wax uun iska bedelaan. Marka wadahadal furmaa wuxuu xal u noqon karaa in xiisaddu aysan sii cakirnaan marnaba oo aysan faraha ka bixin. Mar hadday gacan ka hadal tagto ama dagaal ama colaad ama holac uu ka dhasha Geeska Africa, waxaa khatar loogu jiraa meel laga soo qaban waayo inay tagto oo wadamo badan ay gacmaha lasoo galaan, ay soo farageliyaan, Eritrea, Masar iyo meel kaleba. Marka colaad ilaa markaa ku faafta geyigo dhan ayay ka hortegi kartaa wadahadal la furo.
Culeys haddii la saaro labada dhinacba, ma kula tahay inay aqbali karaan xal?
Haa, khaasatan Etoobiya haddii la saaro culays ah inay ka laabato isku dayga ay ku doonayso inay awood ku hesho qayb ka mid a badda Soomaaliya iyo aasaaska ay leedahay, waxaan aasaasnay ciidan bad ee navy ah. Marka arrintaasaa u baahan culays in lagu saaro Etoobiyaanka, maadaama iyaga ay gareeyeen ama bilaabeen colaadda cusub ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee dhinaca badda kasoo korortay. Waxay waagii hore colaadda soo taagneyd dhowr qarni waxay ahayd tii beriga. Marka middan badday soo siyaaday, haddii culays la saaro Etoobiyaanka waxay keeni kartaa inay ka laabtaan.
Soomaaliya waxay sheegtay in marka ugu horeyso haddii wadahadal ay la galayso Etoobiya ay ka laabato heshiiskii iyo saxiixii arrimaha badda ee Somaliland ay la gashay. Marka Etoobiya oo heshiiskan ka laaban, ma kula tahay in Soomaaliya ka aqbali karto Maraykanka in xiisadda la dejiyo haatan?
Maya, aad iyo aad u adkaan doontaa. Mowqifka Soomaaliya ay ku dhegan tahayna asaga laftirkiisa wuxuu keenaa in xaaladda ay sii cakirnaato. Marka sharuudahaas Soomaaliya soo jeedisay waa sharuudihii miiska wadahadalka lala tegi lahaa sida ay u eg tahay. Laakiin at the end of the day, marka u dambeysa, waxay noqon doontaa in meel la isugu yimaado laga wada hadli karo, wadahadalku ka furmi karo. Sida wadahadal ku dambeynayna de waxay tahay in Etoobiya marnaba aysan sida ay u rabtay inay wax ku maquuniso aysan u dhicin.
Howshan in badan bay soo taagneed tan iyo sanadka bilowgiisa. Marka howsha saaritaanka ciidamada ee Etoobiya hadal ma ka keeneen Maraykanka, ma kula tahay?
Haa, Soomaaliya waxay qaaday cadaadis diblomaasiyadeed oo aan gobolka keliya ku ekaan ee Afrika iyo adduunyada o dhan saameeyey, oo ay Etoobiyaanka kula challenge garaysay madalaha caalamiga oo dhan oo tan Qaramada Midoobay ay ku jirto. Taasaa keentay marka cadaadis xoog leh in Etoobiyaanku dareemaan, khaasatan Etoobiya muddo dheer ee ciidan ay leedahay waxay ku jireen gudaha Soomaaliya. Marka si guud iyo si dadbanba waxaa dhinaca Soomaaliya la dalbay in ciidanka Etoobiya meesha ka baxaan ayna soo bedelaan ciidamo wadamada Afrika ka kale ka socda. Marka taas cadaadiskaas Etoobiyaanku way dareemeen, waayo ciidanka ka jooga Soomaaliya waxay qayb ka ahaayeen saameynta guud ee Etoobiya ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Marka ciidankaasoo meesha ka wada baxa iyadoo laga wada saaro, macnaheedu wuxuu yahay qaybtii lugta u dambeysay Etoobiya ay ku saameynaysa Soomaaliya inay kala baxday. Marka cadaadiskaas way dareemeen.